Muqdisho caawa waxaa halis loogu jiraa inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Siciid Deni waxa uu soo degsaday ciidamadan idiin muuqda oo ah kuwii ugu halista badnaa, sidoo kalena ugu tirada badnaa ee Muqdisho maanta soo gaaray. Waxaan kuu hayaa, daawada, caawa xaalka sida uu yahay, faahfaahin hor leh oo ka soo baxaya guryaha la dejiyey madaxda maamulada Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo si lamid ah Madaxweyne Axmed Madoobe. Soo dhawow daawada, qodobada aan kuu hayo waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka booliiska oo amar siiyey ciidanka Haramacad iyo ciidanka Haramacad oo caawa laga soo wariyey arrin halis ku ah booliiska Soomaaliya oo idil. Daawada, waxaan sidoo kale kuu hayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo si lamid ah mas-uuliyiinta kale ee Puntland iyo Jubbaland oo caawa laga yaabo in kulan ay ku qaataan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa culayskii ugu badnaa ku dareemaya caasimadda iyo Xalane oo looga wada yeeray mucaaradka. Soo dhawow daawada, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaynu caawa halkan iskula faaqidi doonaa. Muuqaalka idin muuqda waa muuqaalka ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni. Ma ahan laba askari iyo saddex askari, waa ciidan u eg guuto marka loo fiiriyo tiro badnaantooda. Waxaan kaamirada si toosa ula dhex qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciidankan baaxadda leh ee maanta soo degtay. Kuwan waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho isku dhac ka dhannaa iyaga iyo dowladda uu ku dhex maro. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa keensaday in ka badan ciidankii hore loo filayey. Intaana hadal kugu daynin, adiga indhahaaga ku tiri, bal muuqaalkan wax yar ila daawo intaana faahfaahinta kaleba kuusii gelin. Waa ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa ciidan aad u malaysid in ay u socdaan furin dagaal. Ma ku saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo in ciidankan ay yimaadaan caasimadda Muqdisho? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, daawade. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in xinyahooda Muqdisho ay ku joogaan. Siciid Cabdilaahi Deni ee Axmed Madoobe ciidanka xinyahooda inay ku keensadeen, awooddooda ay ku joogaan. Sidan ayuu xildhibaanka u hadlay.
Nin walba xiniyihiisu saaran yahay, nin walba xiniyihiisu saaran yahay.
Xildhibaanku wuxuu la degi doonaa ciidanka caawa. Sida xogaha aanu ku helayno, magaalada Muqdisho ayayna qayb ka degan yihiin, gaar ahaan xerada Xalane. Siciid Cabdilaahi Deni ciidankii keliya waardiyeyn mayaane, xitaa waxaa waardiyeynaya ilaalada UN-ka iyo ciidamada kale ayaa dhammaanba ilaalo ka hayda madaxdaasi caawa. Si lamid ah, daawade, waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ku hadlay wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal. Wuxuu leeyahay ciidanka waxba kama soo tagin Axmed Madoobe, isagana ciidankii ayuu la yimid. Codadka xildhibaanadan waxaan rabaa qaybta dambe muuqaalka inaan kugu soo gudbiyo. Xaaladda Muqdisho sidee ku dambeyn doontaa? Aragtidaada nala wadaag. Xasan Sheekh ma ku saxan yahay nimankan ciidankan uu fasaxo? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka si jargaray, saaxiibadaa gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Sac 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 sac.
Waxaa hadda lasii gelbinayaa gawaarida iyo si lamid ah ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Halkani waa afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sii gelbinayaa baabuurta ay saarnaayeen ilaalada madaxda maamulada Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la yimid mid ka mid ah ilaaladii ugu badnaa ee ay la yimaadaan hogaamiyaasha ama madaxda maamul goboleedyada ee dalka. Dhammaan gawaaridan waxa ay gelbinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu ka mid yahay madaxda la timid ilaaladii ugu badnayd ee gudaha caasimadda Muqdisho.
Nin walba xiniyihiisu saaran yahay. Nin walba xiniyihiisu saaran yahay. Reer Mudug waa yaqaanaan, dadka kalena loo sheegi maayo. Waa kaa.
Ciidanka dad qaar baa u maleeya inay shisheeye yihiin, inay dadkoodii u yimaadeen, dad baa shaki uga jira.
Ayaga u taallaa kuwaas.
Maxaa leedahay shirkan, maxaa laga filan karaa?
Shirkan khayr baan ka filaynaa.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Siciid Cabdullaahi Deni waa soo dhoweynay, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbalandna waa soo dhoweynay, ciidanka sharaftalena waa soo dhoweynay. Amniga madaxda ayay sugayaan. Adeer, nin waliba xiniyihiisu saaran yahay, wayna maqlayaan, waana diyaarsan yihiin. Aadaa u mahadsantihin.
Waa ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan waa ciidamo hubaysan, waana ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidankii ugu badnaa ayuu dabcan la soo degayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waana ciidamada isaga u gaarka ah. Ma ahan ciidamadii hordhaca ee subaxnimadii saaka halka soo gaaray, waase ciidamo hadda uu wato madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ilaalada ayaa ilaa hadda soo degaya, waa dabcan tiro aad u fara badan, waana ciidamo si gaara iyagoo markaasi u tababaran. Ciidan cududleh ayaa ka soo hormaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa keliya la sugayaa waa madaxweynaha dowlad goboleedka, hase yeeshee weli waxaa socota soo degitaanka ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Mid ka mid ah ilaaladii ugu badnaa ayuu la yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Caasimaddanadii baan nimid, ciidamadanadii baan u nimid, maxaan ku idhaha, dadkanagi baan u nimid. Annagu waxaan dareemaynaa inaan dadkanaga u nimid, laakiin
Hagaag daawadayaal, waxaa hadda garoonka Aadan Cadde ka soo degtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si la mid ah wafdiga Jubbaland. Hagaag daawadayaal, waxaa hadda soo degtay oo garoonka Aadan Cadde ka soo degtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa safarka ku weelinayey wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Mudana, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta, safarkiina maanta bal ka war magaalada Muqdisho sida laydinku soo dhaweeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii magaaladu waa magaaladanadii weeye, waa caasimaddanadii, dadku waa dadkanagii. Maxaan ku idhaahdaayey, waxaa jiro hees Axmed Cali Cigaal waayadii dagaalada sokeeye ay dhaceen oo qaaday oo uu leeyahay: "Waa laisu soo noqon wixii nool adduunyada." Marka qof kaste oo Soomaali ah in laisu soo noqonayo oo in laisu imaanayo inuu xisaabta ku darsado weeyo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa naloo soo dhoweeyey si aad u macaan madaxweynaha iyo wafdigu uu hogaaminayey. Xaaladannadana waxaan dareemaynaa dad dadkooda u yimid, waxaan dareemaynaa dad caasimadooda yimid, waxaan dareemaynaa dad ayraboorkooda ka soo degay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maadaama aad tahay wasiirkii amniga ee Jubbaland, dhowaan waxaa jirtay hadalhayn ahayd ciidamadii in laga celiya hawada. Maanta ciidankii aan waxba iska bedelin miyaa la keenay, mise idinkiyaa wax soo dhimay, mise wax jiraan?
Maya, ciidanka ilaalada madaxweynahay ahayd, ilaaladii madaxweynaha la celiyey, isla ilaaladii madaxweynaha unbaa timid. Ciidan kale oo ku soo siyaaday ama wax laga dhimay midna ma jiraan. Marka
Guutooyinka laydinku sheegay inaad soo wadateen ma soo kala tagteen hadda?
Guutooyinka xaggan u soo qaadanayna annaga? Caasimaddanadii baan nimid, ciidamadanadii baan u nimid, maxaan ku idhaha, dadkanagi baan u nimid. Annagu waxaan dareemaynaa inaan dadkanaga u nimid, laakiin ma dareemayno inaan meel cadow aan nimid. Sababta waxa weeye, laakiin ciidan yar oo de madaxweynaha qof walba securitygiisa waa leeyahay ama ilaaladiisa waa leeyahay uu madaxweynaha wato waa jiraan.
Laakiin waxaa la sheegay inaad suurad xumeynaysaan oo aad rabtaan inaad ka gudbisaan fariin ah caasimaddu amni maahan. Arrintan waxaa ugu jawaabaysaa eedeynta?
Annagu caasimaddu amni ma ahana ma dhahayno, mana suura xumaynayne. Waana kuu sheego, waxaan ku idhi dadku waa dadkanagi, caasimaddu waa caasimadannadii, ayraboorka waa ayraboorkanagi, ciidamadu waa ciidamadanadii. Wixii yaroo khilaaf oo laisku hayana ma aha in la siyaasadeeyo, waana laga heshiinaya. Waa mahadsantahay.